Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, farxad iyo caafimaad qab ayaan idiin rajaynayaa. Saddexdan xanuun haweenka ay iskugu tagaan ama qofka dumara ee ay ku wada dhacaan ee xilligii dhalmada ku jirta, sida ay u badan tahay ma dhasho, ama fursaddii ay ku dhali lahayd ee uurku ku qaadi lahayd ma hesho. Xanuunkan ama saddexdan xanuun ee kala duwan waa saddex si toosa u saameeya uurqaadka iyo dhalmada iyo haweenaydu inay markaas ay sidaa ay uur ku qaato. Xanuunka koowaad endometriosis baa la yidhaahdaa. Xanuunkaasi waxaa ku samaysma hilib ama cad ayaa waxa uu ku samaysnaa makaanka haweenayda ama hooyada. Cadkaasi afka hore ee makaanka ama minka afkiisa hore ayuu ku samaysmayaa. Taasina waxa ay xidhaysaa makaanku qaabili waayo unugii bacrisamaa ee martida u noqon lahaa ama goobtii uu ilmuhu ku barbaari lahaa ee uurjiifku uu markaa u noqon lahayd meel uu gabood ka dhigto ama meel markaa uu ku koro. Qodobka kale ama xanuunka kale waxaa la yidhaha polycystic ovary syndrome. Xanuunkanina waxa uu ku dhacaa iyagana sidoo kale haweenka xanuunkani ku dhaco waxa bararaa goobta laga soo daayo ugxanta iyo hormoonada dumarka ee loo yaqaano ovary-ga ayaa ballaadhanaya ama wax loo yaqaano enlargement ayaa ku dhacaya, mana soo daynayaan ugxantii haweenaydu ee markaa bacrimiska geli lahayd ama ugxantii ilmuhu ka samaysmi lahaa. Si fiican shaqadooda u qabsan maayaan oo ma soo daynayaan. Taasina haddii ay ku dhacdo haweenka xanuunkan develop gareeya ama ku dhaca, ma dhalaan sida caadiga. Gaar ahaan weliba labada xanuunba dawooyin bay leeyihiin oo waa la daweyn karaa. Inta aan la daweyn si temporary ah ayaanay u dhalaynin. Xanuunka ugu dambeeya waa hypothyroidism. Sidoo kale waxaa loo yaqaanaa underactive thyroid. Qanjidhka la yidhaahdo thyroidka ayaa waxa uu soo saarayaa tiro aad u yar hormoonadii regulate garayn lahaa jidhka haweeneyda, gaar ahaan hormoonka la yidhaahdo thyroxine hormone ayaa haweeneyda ku yaraanaya. Taasina waxa ay keenaysaa khalkhal dhinaca hormoonada, waxaanu si toosa u saameynaya haweeneydu inay hormoonadii dhinaca taranka ay hesho. Saddexdaa xanuun ayaa waxa ay ku sababaan haweeneyda inay si toosa ay dhasha uga joojiyaan. Saddexduba haddii ay israacaan, haweeneydaasu sida ay u dhashaa aad bay u adagtay, laakiin haddii mid mid markaas ama hal mid ay qabto ama laba ay qabto, inta la daweynayo ayuunbay dhibaatadaasi ay sii jiraysaa ama haweeneydu markaa ay la kulmaysaa. Saddexdan xanuun best procedureka ugu fiican iyo recommendationka ugu wanaagsan aynu ka bixin karnaa waa in haweeneyda la baadho, kadibna marka la ogaado xanuunka dawooyinkii loo bilaabo oo dhakhtarku uu approve ku sameeyo oo dhakhtar ay la xidhiidho se. Laakiin si kaalmaatiya oo guriga ay ula tacaalayso oo effective oo wax ku oola oo miiska aynu soo saari karna ilaa hadda lama hayo. Intaasaynu kusoo ururayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.